Sharafta noogaga timiday dibadda, noogaga timiday dhammaantiin bahda saxaafadda, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudanayaal, marwooyin, anigu kolleyba waxaan ku hadli doonaa af Soomaali sida saaxiibkay uu ku hadlay, maadaama aan ka faa'iidaysanayno ku biiristan ururka Bariga Africa ee Soomaaliya ay ku mid tahay. Marka af Soomaali baan ku hadli doonaa si ay u fahmaan saaxiibada waddanka nagula nool ay u fahmaan. Marka koowaad, waxaan u mahad celinaynaa dhammaan ka qaybgalayaasha halkan ka soo qayb galay, ay ugu horeeyaan ururada kala duwan sida jaamacadaha. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa inta qabaqaabisay shirkan muhiimka u ah Soomaaliya si ay u muujiso Soomaaliya maanta halka ay taagan tahay. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rabaa inaan saddex qodob aan hoosta ka xariiqo si aan u wada fahmno muhiimadda uu shirkan u leeyahay Soomaaliya u leeyahay. Qodobka koowaad, waxaan is leeyahay sida ugu habboon shirkan wuxuu daaran yahay in Soomaaliya ay ka faa'iidaysato ku biirista ay ku biirtay ururka bulshada Africa ee geeskan Africa, ay ka faa'iidaysato sida ugu sahlan ay uga faa'iidaysan lahayd. Waxaan xusayaa laba arrimood oo muhiim ah oo Soomaaliya ay u leedahay aqoonsi ama characteristics u gaar ay u leedahay. Qodobka koowaad waxa weeye resiliency ama adkaysiga. Soomaaliya waxay soo martay dagaallo sokeeye oo aad u dheer, aad u dhib badan, xanuun badan ayay soo martay. Waxaana intaas barbar socday Soomaaliya iyadoo dagaaladaas iyo dhibaatooyinkaas ku socotay, haddana noloshii kale inay socoto oo ay kaceen weliba waqtiyadaas ganacsiyo sameeyey horumar la taaban karo sida kuwa xawaaladaha iyo isgaarsiinta. Sidaad ogtihiin, Soomaaliya waxay ka mid tahay waddamada ugu raqiisan xagga isgaarsiinta, technologyga isgaarsiinta adduunka ugu raqiisan ay ka mid tahay. Saas darteed Soomaaliya maadaama ay kartidaas ay leedahay, waxay ka mid noqon doontaa waxyaabaha opportunitieska ay u leedahay Soomaaliya ay ku biiri doonto gobolkan guud ahaan, gaar ahaanna bulshada Soomaalida ay ku biiri doonto. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, sida aan isleeyahay, Soomaaliya ku biirista ay ku biirtay bulshada Bariga Africa ay ku biirtay waxay uga qayb qaadanaysaa, Soomaaliya waxay leedahay khayraad dihin sida saaxiibkay hore uu sheegay oo ay ugu horeyso badda ay ugu horeyso. Soomaaliya waxay leedahay xeebta ugu dheer qaaraddan Africa. Saddex dal oo kale ah Tanzania iyo Kenya iyo Soomaaliya ayaa sideedda dal oo ku midoobay ururkan bad leh. Soomaaliya waxay ka mid tahay marka waddamada ugu badda dheer ama ay kala soo degi karaan waddamadaas sideedda ah ee toddobada ah ay kala soo degi karaan waxyaabaha ay soo dhoofinayaan, ay soo dhoofsanayaan iyo wax ay dhoofinayaan. Haddii aan tirakoob aan qaadano, Soomaaliya badaheeda waxaa soo mara 90% ganacsiga u socda Bariga Africa. 90% wuxuu soo maraa Badda Cas iyo Badweynta Indiya soo maraa. Saas darteed Soomaaliya Badda Cas iyo Badweynta Hindiya maadaama ay tahay dalka ugu weyn ama xeebta ugu dheer leh, Soomaaliya waxay noqon doontaa meesha ugu horeysa oo uga faa'iidaysata ganacsigaas isu furan haddii ay waddamadaas isu furmaan. Dhinaca kale, bulshada Bariga Africa markaan soo qaadano, populationkeeda oo lagu qiyaaso 302 milyan oo qof lagu qiyaaso tirakoobka ugu dambeeya 2023, GDP gooduna uu gaarayo 312 bilyan oo dollar sanadkii uu yahay. Khayraadka intaas la eg iyo populationka intaas la eg oo 70% ilaa 80% ay yihiin dhallinyaro ay yihiin, cududda ugu badan oo adduunka uu ku tashan karo guud ahaan, gaar ahaanna qaaradda Africa ku tashan karto, wuxuu yaalaa halkan geeska bulshada Bariga Africa u yaallaa. Sidaas darteed waxaan leeyahay Soomaaliya waxay haysataa opportunity ay uga qayb qaadan karto kuna biiri karto waddamadaas ku bahoobay ururkaas inay si kaalin mug leh ay uga qaadato. Maxaa yeelay Soomaaliya waxay leedahay nooc kasta oo khayraad ah marka laga soo tago khayraadka dhulka hoostiisa ku jira, kan kale ee dibadda yaalla sida blue economy, xoolaha, beeraha iyo wixii la halmaala. Waxaan isleeyahay marka shirkani wuxuu noqon doonaa ama yeelan doonaa in aan soo qaadano sidee looga faa'iidaysan karaa heshiisyadan ama ururkan Soomaaliya ay ku biirtay, annagoo taariikhda adduunka uu soo maray, sida waddamada reer galbeedku ay soo mareen, siday uga faa'iidaysteen iyagoo dagaallo soo maray Oo islaayay oo wax walba dhex mareen inay haddana maanta ay yihiin waddamada ugu barwaaqaysan adduunka ay yihiin. Waxaad la socotaan waddamada reer Yurub oo hadda ka kooban 26 dal, 27 ay ahaayeen markii hore, Ingiriiska ka baxay, 27, marka 26 dal ayay noqonayaan. 26-kaas dal waxay leeyihiin hal xuduud ayay leeyihiin. Halkaas xuduud waxaa laga ilaaliyaa Yurub oo dhan ayaa laga ilaaliyaa, hadday noqon lahayd amnigooda, hadday noqon lahayd waxa ay dhoofinayaan, hadday noqon lahayd waxa soo dhoofsanayaan iyo wax kasta oo la xiriira nabadgelyadooda iyo wax kastoo la xiriira. Saas darteed, haddii Soomaaliya iyo waddamadan isku biira oo toddobada ah ay sideed isku noqdaan oo hal xuduud ay yeeshaan, waxaa imaan doonta in kala shaki, dagaal sokeeye, maxaa la yidhahdaa, smuggling of human being iyo waxaasoo dhan inay dhammaadaan oo hal xuduud ay Soomaaliya iyo waddamadaasoo dhan ay yeeshaan. Waxaan ku rajo weynaha marka shirkan inay ka soo bixi doonaan go'aano cadcad oo noqon doona, aan noqon doona kuwa ugu dambeeya, balse noqon doona bilow u noqon doona in shirkan iyo kuwo kale oo badan ay dhacaan. Aad iyo aadaan usoo dhaweynaha dhammaan akhyaarta iyo sharafta nooga yimaadeen dibadda nooga yimaadeen. Waxaana rajaynaynaa in shirkana uu noqdo shir miro dhal ah, uu noqdo mid sii socda. Dhammaan inta ka qayb gashana waxaan leeyahay guul. Kulligeen waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Soo dhowaada, ku soo dhowaada caasimadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Thank you so much, Rector Dr. Hassan Osman from